Waa ogtihiin gabdhuhu ayuutada waa ku fiican yihiin, ayuuta adduunyaad oqon jirteene, ayuuta diineed furta. Yaa gabdhuhu ayuutada waa ku fiican yihiin, waxa weeye ayuutaa la furtaa oo waxa weeye ayuutada waxaad ewel u furan jirteen in xoogaa maaragtaahay dahab iyo lagu gato iyo maryo baatiya lagu gato iyo. Imaam Axmed dowladda xirtayoo oo ka joojisay darsi inuu akhriyo. Nimanaan fiicnayn oo ahlu bidaca oo muctasilo la dhihi jiray ayaa dowladdii la wareegay. Marka culimmadii ahlu sunnadoo dhan qaaray laayaan, qaaray xirxiraan iyo qaaray duruusta ka joojiyaan ay ka dhigeen. Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu galay liiskii dadkii darsiga laga joojiyey. Ninkan ardaygaana halkaasuu uga soo lugeeyey, Baqiyo bnu Makhlad Alandalus. Marka waa u yimid oo sheekhow adiga dartaan waddankaa kaaga yimid uu yidhi. Sheekhu waa u sheegay, wuxuu yidhi aniga waa laydilahay haddaan darsi akhriyo, tala keen. Waa fekeray Baqiyo bnu Makhlad, wuxuu yidhi subax kasta albaabkaagaan soo istaagahaya, waxaan iska dhigahayaa ninku tuugsanaya. Marka daqiiqadahaan albaabkaaga taaganahay wixii Ilaahay ku baray oo cilmiga xadiiska ee akhriyuu yidhi. Saasuu cilmiga ku bartay Baqiyo bnu Makhlad Alandalusi. Nin tuugsanaya oo subax walba iska dhigi jiray oo albaabka sheekha taagan. Halkaasuu marka Imaam Axmedna isagoo taagan, Baqiyo bnu Makhladna nin tuugsanaya iska dhigaya oo diinkii ka soo xambaaray. Kabacdi wuxuu qoray Baqiyo bnu Makhlad Alandalusi kitaab musnaduu ka qoray axaadiistii uu Imaam Axmed ka wariyey oo loo yaqaano Musnadu Baqiy bni Makhlad. Waa musnadkii uu aruuriyey Baqiy bnu Makhlad oo Imaam Axmed uu ka bartay axaadiistii nabigu ku aruuriyey sala allahu calayhi wasalam. Marka diinka rafaadkaasaa loo soo maray. Qof aan rafaadinna maqaam ma gaarayo, qof aan dhibaatayn meel ma gaarayo. Marka sidaas awgeed in sha allahu tacaalaa waxaan rajaynaynaa madrasadan sidan loo qurxiyey inay nooga soo bixi doonaan dad ducaad ah, culimaa'uddiin ah, gabdho mudarisaad ee duruusta akhriya, xaafidaad likitaabillaahi ah, iyo wiilal sidaasoo kale mudarisiina inay ka soo baxayaan ayaan rajaynaynaa. Waad ogtihiin jaamacaddan la yidhaha Jaamacatu Alqarawiyiin oo dhulkaa Faas ku taalla, hal gabaraa dhistay, hal gabar ayaa dhistay. Markii hore weliba jaamacad maahayn, machad ay ahaan jirtay. Marka gabadhaas waxaa la dhihi jiray Faadima bintu Moxamed Alfihriya Alqarawiya. Gabadhaas maalay ka dhaxashay aabbaheed, aabbaheedaa maalqabeen ahaa. Lacagtii aabbaheed ay ka dhaxashay way fekertay, waxay tihi lacagtan haddaa hadda cunto wax ducaa iyo wax magaca oo kaa haraya male, musqushaasay ku dhammaanaysa. Laakiin lacagtan haddaad ku dhisto machad diinta iyo cilmiga lagu barto, ilaa qiyaami saaca dadka culimmada wax ka baranaya ajiraad ku leedahay, magacaaguna waa harahay. Gabadhii xoolaheedii oo dhan waxay ku dhistay machaday ku dhistay. Machadkii way sii ballaarisay ilaa yowmina haada. Machadkii waa shaqeeyaa, waxaa loo bedelay jaamaca, Jaamacatu Alqarawiyiin. Waa jaamacaddii ugu horreysay adduunka dhan la aasaasay oo Qaahira iyo kasii horreysay iyo Zaytuune iyo middan la yidhaaho Jaamacatu Daar Alxikma oo Ciraaq ku tiilay iyo kulli machadkaasaa kasii horreeyey. Gabaraana aasaastay, gabar. Alxamdu lilah, maanta wixii boqolaalka culimmada ah Ibnu Rushdiya ka mid ahaa dadka wax ku bartay, sheekhan faqiiha ah. Gabadhaas machadkeedii culimmada ka soo baxday Ibnu Rushdiya ka mid ahaa. Alxamdu lilah, boqolaal culimo ah ayaa wax ku baratay gabadhaa jaamacaddii iyo machadkii aasaastay. Ilaa yowmina hada ajirkeediyaa u socda. Marka waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala wax badanaa la qaban karaa haddii sidan laysugu duubnaado.
Sidaan haddii laysugu duubnaado, laysugu xirnaado, wax badan ayaa la qaban karaa. Gabdhahan marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala sanadka kale soo socdana inay dhul inta gadaan ay Ilaahay dartii u waqfaan, madraso kale haddana sidaasoo kale ay dhisaan. Ilaa waxa weeye Allihii tanba Ilaaha idin siiyey, awooddiinna iyo kartidiinna ma ahayn, Ilaah idin waafajiyey subxaanahu wa tacaala, towfiiq min Allah. Marka niyeysta insha Allahu tacaala, waa sadaqa jaariya idin tahay. Saddexda waxay ka mid tahay ajirkoodu uusan dhammaanayn. Saddex qofoo waxaa jirtuu yidhi Nabigu sala Allahu caleyh wasalam ajirkooda uusan go'ayn xataa hadday dhintaan. Saddexdaas waxaa ka mid ahaa sadaqa jaariya. Qofku hadday sadaqa jaariya ama ceelay waqaftay ama dugsi qur'aan waqfay, weligii ajirkiisu ma dhammaanayo, weligii ajirkiisu waa soconaha. Marka mashruucan insha Allahu waxaan dhihi lahaa ha la ballaariyo xaafadda dhan maaragtaahay. Gabdhuhu hadday yaraayeen ha la soo badiyo, gabdho badan oo isku xiran ha la keeno. Ilaa haddii maaragtaahay 100 gabdhood la helo oo ay samaystaan maaragtaahay sanduuq ay samaystaan oo ay dhahaan war bishiiba aan sanduuqaa wax ku ridanno si aan sanadka soo socda aan u iibinno boos kale oo dugsi qur-aan haddana aan u waqafno, wax weynuu noqonaa. Waa ogtihiin gabdhuhu ayuutada waa ku fiican yihiin, ayuuta adduunyaad oqoon jirteene ayuuta diineed furta. Yaa gabdhuhu ayuutada waa ku fiican yihiin, waxa weeye ayuutaa la furtaa oo waxa weeye ayuutada waxaad ewel u furan jirteen in xoogaa maaragtaahay dahab iyo lagu gato iyo maryo baatiya lagu gato iyo ayaad ewelba u furan jirteen ayuutada. Maanta wax weyn u furta ayuutada, Ilaahay janno inaad uga iibsataan ayuuta u furta oo sadaqo jaariya aad maaragtaahay adduunyada uga tagtaan u ayuuteesta maanta. Ilaa waxaan wax weyn ahayn oo adduunyaa aad ayuuto u furan jirteen, maanta Ilaahay dartii ayuuto u furta, diinta si aad ugu taageertaan oo qur-aanka aad ugu taageertaan oo goobaha cilmiga aad ugu taageertaan. Allahna idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.